Ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo ciidanka oo markaasi horboodaya Hirshabelle ayaa waxa ay guud ahaanba maanta la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 30 kilomitr ilaa iyo 28 kilomitr u jirto degmada Balcad ee haddaan ku suganahay. Abaaro saacadda 10-ka subaxnimo ayay si toos ula wareegeen nimankii argagixisadana goobtaas oo ay kala wareegeen. Sidoo kale waxa ay hadda ciidamada wararka sida igu soo gaarayo saraakiisha aan la xiriiray ay ii sheegeen in ciidamada xoogooda hadda ay ku wajahan yihiin jameeco Misra tuulo lagu magacaabo oo kamid a tuulooyinka iyadana hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada geesiyaasha guulo waaweyn ayay ka gaareen dagaalkan oo maalmahan dad la qorsheynayay, laakiin wax walba saacad ayay leeyihiin. Maanta ayayna u sugnaatay in ciidamada geesiyaasha ee dowladda federaalka Soomaaliya inay si toos ula wareegaan gacan ku haynta ee deegaanka Xawaadley, halkaas oo ay hayn jireen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ummadan ay ku dhibaateyn jireen.
Guddoomiye, marka deegaanka Xawaadley waxa uu udhexeeyaa magaalada caasimadda ah ee Jowhar iyo sidoo kale Balcad, waxaana xiriirisa waddo dheer. Marka muhiimadda ay deegaankaasi u leedahay inay ciidanku la wareegaan?
Waa mahadsan tahay. Xawaadley waxaa ciidamada argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumaha maxkamad beenaad iyo xarumo kale markaasi zakawaadka ay ku aruuri jireen iyo dadka ay ku xiri jireen. Waayo saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada ay markaasi shabaabka ay ku lahaayeen waxaa kamid ah Xawaadley iyo Basro. Muhiimad weynay u tahay guulo waaweyn ee usoo hooyatay degmada Balcad iyo weliba Jowhar gaar ahaan, laakiin Balcad annaga way hoos imaaneysaa. Guul bay u tahay, waana xarun ganacsi, waa xarun markaasi deegaanka Xawaadley dadka tuulooyinka hoos yimaada ay usoo ganacsi tagaan. Waa haddana xarun markaasi inta badan ilo dhaqaalo oo degmada xooga dhaqaalo soo dirin jiray. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta aan kula hadlayo, dareenkeyga lama qiyaasin karo sida aan u faraxsanahay runtii in ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab maanta gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaas ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iyagana qeyb ka ah ciidanka daraawiishta ee Hirshabelle.
Waa gartay guddoomiye, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Cadalo waxaa isugu tegay ciidamo fara badan. Ciidamadaas iyo ciidanka la wareegay deegaanka Xawaadley ma ciidamo isku xiran ah mise waxay kala yihiin ciidamo kala duwan?
Waa ciidamo isku xiran waay. Howlgalka waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, isagaa markaasi hogaaminaya. Dabcan labada ciidanna waa ciidankii dowladda Soomaaliya, waa ciidankii lagu talagalay maleeshiyaadka Al-Shabaab in ay gebi ahaanba kala wareegaan deegaanada hadda Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdo in ciidamada dowladda ay si toos ula wareegaan deegaanka Farbaraki, Yaaqle, Kooreer iyo tuulooyin kaloo dhowr ah oo markaasi maleeshiyaadka hadda haraadiga Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, isla markaana ay ku firxameen dadka si ay markaas uga raadsadaan in ay gabaad kaga dhigtaan. Waayo nimanku waa niman oo naflacaari waayo, wax walbana ka fida. Marka waktigooda waa dhacay, intaasoo ku ekahay. Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay subxaana watacaala iskaga mahad celihaynaa. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidni illahi tacaala inaan gacanta ku dhigno deegaano dhowr oo haddaan kusoo sheegay oo hadda waxya oo dad fara ku tiris ah nimankan argagixisada Al-Shabaab ay joogaan, oo waa dadka deegaanka dabcan aan dhihi karaa. Inta badan xoogooda waxay ku dhamaadeen duqeyntii xalay ilaa ay maanta haddaan kula hadlayo Awxintir meel la dhaho oo eriyadan Xawaadley ah iyo Xaajigada dhulkaas ay ka socoto. Falilah alxamdu, Ilaahay guriga nagu siiyey dagaalka, Ilaahay mahadiis waaye. Nimankan in muddaan markaasi ciidamada ay kuraad joogeen, nimankan ummaday gumaadeen, ummadana gumaadka waa laga qaaday.
Waa gartay guddoomiye. Sidoo kale marka laga tago ciidanka xoogga dalka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan meelo badan oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa. Ma jiraan dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidanka Midowda Africa oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan dhulka ay ku sugan yihiin Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaa socda qorsho deegaanada ay shabaabka laga saaro ay fariisimo ka dhiga doonaan ciidamada AMISOM iyo ciidan Iyo dadka deegaanka oo markaasi la qarameyn doono ciidamada macawisleyda si ay deegaanada Al-Shabaab laga saaro ay la wareegaan. Marka maalmaha soo socdana waxaa rajeyn doonaa, insha Allahu, guud ahaanba Shabeellaha Dhexe ama eriyada Balcad, maadaama aan Balcad xukunno, inaan ka tirtiri doono, haddii Allah awoodda raali ka noqdo, ciidamada macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Cornel Abukar Rabunow oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Intaas markaan uga gudubno howlgalladii dhacay, guddoomiye, degmada Balcad waxaa kusoo barakacay dad badan, kuwaasi oo isaga soo hayaamay abaarihii jiray iyo sidoo kale colaadaha gobolka ka dhacay marar badan. Marka xaaladda nololeed ee dadka soo barakacay iyo ka waran xaaladooda waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Barakacayaal waa jiraan, dad aad usoo barakacayna waa jiraan, maasha Allah. Laakiin annaga hadda waxaan wadnaa inaan telekoob u sameyno, dib udejin u sameyno. Hadda waxaan u sameynay Gargaar 1 iyo Gargaar 2 si ay dadkaasi halkaasi ugu noolaadaan, inaan hay-adaha gargaarka aan ugu qayla dhaamino iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo muslim oo markaasi gacan naga sii karta inay dadkaasi nala caawiyaan oo walaalahood ah. Marka hadda qorshayaashaasana wadnaa inaan dadkii tilkoob u sameyno, dib udejin u sameyno, insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.